Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon: Shabaab oo bilaabay hab cusub oo qaraxyada kusoo geliyaan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. 60 ka mid ah odayaashii u tegay Shabaab oo la keenay Xamar laguna wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kuweyduu ku dhawaaqday go'aan saameynaya Al-Shabaab. Afar qof oo Soomaali ah oo lagu dilay Kenya kadibna la gubay. Burundi oo xaqiijisay in 12 askari looga dilay Soomaaliya. Cumar Finish oo la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo bandhigay sawirro muujinaya meesha uu ka yimid weerarkii lagu qaaday warshadaha Sacuudiga. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhda waxay tahay 16-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Al-Shabaab ayaa bilaabay hab cusub ay qaraxyada kusoo geliyaan Muqdisho. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub oo ay qaraxyada kusoo geliyaan magaalada Muqdisho tan iyo markii la xiray wadooyinka magaalada. Al-Shabaab waxay bilaabeen in gaadiidka loo yaqaan mootobajaajta, oo ah gaadiidka keliya ee magaalada ka xirnayn, ay kusoo gudbiyaan qaraxyada, kadibna ay ku raraan gaadiid kale oo noocyada raaxada ah oo gudaha magaalada yaalla. Qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay ogaadeen in Shabaab gaadiidka bajaajta ku soo raraan qaraxyo, iyagoo kasoo gelinayo dhowr waddo ku taalla magaalada Muqdisho, kadibna waxay ku gediyaan guryo iyo xarumo ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda, iyagoo ugu dambeyntii raba inay ku raraan gaadiid kale. Qofka aan la hadalnay oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka ammaanka ayaa sheegay in mootadii ku qarxisay Tawfiiq ay ahayd mid qaraxyada iyo dariiska u soo waday xaafadaha gudaha ah ee magaalada Muqdisho si lagu weeraro xarumo dowladeed. Markii ay qaraxyada u soo rarayaan xaafadaha xiran ee gudaha magaalada, bajaaj ayaa lagu soo qaadaa, maxaa yeelay bajaajtu lama baaro, waana qaraxyo diyaarsan si haddii ay geli waayaan isku qarxiso qofka, ayuu yidhi sargaalkan la hadlay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho oo codsaday inaan la magacaabin. Tan iyo markii la xiray wadooyinka Muqdisho waxaa aad u yaraaday qaraxyadii waaweynaa ee magaalada ka dhici jiray, waxaana Shabaab ay ku soo koobmeen qaraxyo yaryar. Mootobajaajta ayaanan magaalada lagu soo gelin karin qaraxyada waaweyn. Al-Shabaab ayaa buux dhaafiyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Wararka laga heliyay degmada Balcad ayaa xaalad cabsi ah ay xalay ka taagneyd degmadaas kadib markii la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo aad u fara badan lagu arkay inta u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey deegaano u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad, waxaana deegaanada lagu arkay Shabaab ka mid ah deegaanka Caliyaale, Hiilweyne iyo deegaano kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhulka carracaadka loo yaqaan ee u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad aanan horay lagu arki jirin Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daray in Shabaab ay mar kale qarka u saaran yihiin inay jaraan waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad oo aanan horay weeraro ugu dhici jirin, balse weerarkii shalay uu ka dhashay su'aalo kala duwan oo ku aadan mustaqbalka waddadaas, iyadoo la ogyahay inay go'day waddadii u dhexaysay Balcad iyo Jowhar. Al-Shabaab ayaa horay u jaray waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo weeraro iskugu jira qaraxyo, miino iyo kuwa toosa ku qaadi jireen gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku jirtay qiyaastii 30 kilomitir, waxaana Balcad ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey Al-Shabaab laga saaro sanadkii 2012-dii kadib howlgalladii lagu magacdaray wadada Balcad. 60 ka mid ah odayaashii u tegay Al-Shabaab oo la keenay Xamar laguna wareejiyey dowladda federaalka. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Muqdisho u soo wareejiyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee u tegay Al-Shabaab, kuwaas ay militariga Soomaaliya horaantii bishan ka qabteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaas.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in odayaashaanu gaaraya ku dhowaad 60 qof, islamarkaana laga soo qabtay Ceelbaraf, ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna arrintaani ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga oo haye ay keeneen Muqdisho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa noo sheegay in halkan ay u yimaadeen sidii loo sii deyn lahaa waxgaradka xiran oo ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Odayaashu waa ku dhowaad 60 qof oo hal bil ka soo jiida, waxaana laga qabtay Ceelbaraf, waxaana loo soo wareejiyey Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka oo nala hadlay oo soo gaaray Muqdisho. Dowladdu Al-Shabaab kama celin karto odayaasha, waana xiraysaa. Waxaase iga sii daran in odayaashii u tegay oo dhan aan la xirin, laakiin hal beel la beegsado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka aan la hadalnay. Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashani dhaqanka ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, siday noo sheegeen ehelada odayaasha xirin. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Dowladda Kuweyt ayaa ku dhawaaqday go'aan saameynaya Al-Shabaab. Wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha looga dhoofiyo gudaha Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay ka cabsi qabto in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga Kuweyt ay aragtay warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaas oo ka sheegaya inay si toos ah iyo si dadban lacagaha laga helayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya lagu maalgeliyo kooxda Shabaab. Wasaaraddu waxay mamnuucday dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya kadib markii ay timid cabsi ah in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso, ayaa lagu yidhi warkan. Go'aankan ayaa saameyn daran ku yeelanaya Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hesha dhuxusha sida sharci darrada ah ee looga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dhuxusha laga dhoofiye dekadaas ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ciidamada Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi ay ka hor timid eedeymahaasi. Afar Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Kenya kadibna dabad la qabadsiiyey. Koox hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in ilaa afar qof oo Soomaali ah ay ku dileen gobolka Tana River ee dalka Kenya, kadibna ay gubeen. Afarta qof ee la toogtay kadibna la gubay ayaa laba ka mid ah waxay ahaayeen walaalo, kuwaas oo ay magacyadoodu lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustafa Cali. Sidoo kale labada qof ee kale ayaa la sheegay inay ahaayeen darawallo ka shaqeeya qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Lama ogo sababta loo dilay dadkaasi, iyadoo ay arrinta walaac badan ku abuurtay dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Tana River. Dhanka kale, ehelada dadkaas warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay gacanta ku soo dhigto kooxihii ka dambeeyay falkaasi naxariis darrada ah. Ma jirto wax hadaloo ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya oo ku aadan dhacdadaasi, balse waxay saraakiishu dalkaasi sheegeen inay baari doonaan falkaasi. Dowladda Burundi ayaa xaqiijisay in 12 askari looga dilay Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi oo jidgal ahaa looga dilay ilaa 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ee qaybta ka howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale sargaalkan ayaa shaaciyey in weerarkaasi looga dhaawacay lix kale, isagoo sheegay in xilliga uu dhacayay ciidamadani wadeen howlgal amni xaqiijin ah. Nasiib darro, 12 ka mid ah ciidamadeenna ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Xagjiriinta Al-Shabaab ayaa weeraray kolonyo ka tirsan ciidamadeenna oo ku sii jeeday magaalada Jowhar kana ambabaxay Muqdisho, ayuu yidhi sargaalkaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii agaarka deegaanka Gololey dagaalyahana ka tirsan Shabaab ay ku weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Burundi ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dishay ilaa 14 askari kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan, sida ay hadalka u dhigtay. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weerar dhabagal ah kala kulma Shabaab xilliyada iskaga kala gooshayaan Muqdisho iyo Jowhar iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ku jira baarlamaanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, looguna midoobi lahaa in magaalada amnigeeda loo sugo iyadoo lagu midaysan yahay. Cumar Finish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu hayo gobolka uu iyagu ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay inay talo ka geysato sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa marxaladda amni xumo ay haysataa. Cumar Finish ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka Banaadir si taas ay u suurtageliso in la furo wadooyinka xiran ee Muqdisho oo shacabku aad ugu dhib qabaan. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho ayaa isku raacay inay si joogto ah u kulmaan, la iskuna xirnaado si looga wada shaqeeya danta dadka gobolka u dhashay. Xildhibaanada la kulmay Cumar Finish ayaa u badnaa kuwa kasoo jeeda beesha Muduloodiya, qaar ka mid ah beesha Habargadir, inkastoo ay kulanku sidoo kale joogeen xildhibaano kasoo jeeda beelaha kale ee Hawiye. Mareykanka ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya meesha uu ka yimid weerarkii lagu qaaday warshadda Sacuudiga. Mareykanka ayaa soo saaray sawiro laga qaaday dayax gacmeedka oo uu taageerayo eedeemihii ahayd in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarkii Sabtidii lagu qaaday warshadda saliidda Sacuudiga. Iiraan ayaa beenisay inay weerarka ku lug leedahay, hase ahaatee ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yeman ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Saraakiil aan la magacaabin oo la hadlay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah ayaa sheegay in jihada ay ka yimaadeen aaladaha weerarka loo isticmaalay iyo xadigoodaba ay shaki gelinayso ku luglaanshiyaha Xuutiyiintan. Dhacdadaasi waxay yeereysay 5% saliidda caalamka, qiimahana wuu kordhay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.